Siciid Deni, madaxweynow, dalkan waxaad xukumaysay, waxaa lagu doortay 1800 oo maalmood, waa 5 sano. Waxaa kaaga dhiman 48 maalmood baa kaaga dhiman maanta marka la eego. Waxaan ku leeyahay, wixii aad ku qaban weyday 1752 maalmood, waxaad ku qaban weyday 48 maalmood kuma qaban kartid. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan ummadda reer Puntland meel kastay ku nool yihiin, gudajoog iyo dibad joogba, ku salaamayaa salaanta Islaamka tan ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdulxakiim Camey oo maanta runtii doortay inuu baaq nabadeed ka soo jeediyo reediyowga Daljir. Marka waxaan salaamayaa mulkiilaha Jaamac Abshir Welde iyo dhammaan shaqaalaha oo ugu horeeyo Khadar Cawl. Taa mid lamid ah ummadda reer Puntland baan iyagana salaamaya. Baaqa nabadda ee aan dirayaa runtii wuxuu ku saabsan yahay howlaha ka soo cusboonaaday, amni darro ee ka soo cusboonaaday maamulka Puntland guud ahaan, haddii ay tahay Garoowe iyo haddii ay Sheerbi tahay labadaba. Marka shalay baan waxaan dhegaystay reediyow lagula dhex wareegayo Burco. Marka dadka waxaa la weydiinaya, war marka aad Laascaanood maqashaan maxaa maskaxdiina ku soo dhacda? Marka runtii dadku siyaabo fara badan bay uga falceliyeen. Waxaanu ka soo qaadanayaa nin yidhi, markaan Laascaanood maqlo waxaan xusuustaa waxbaa baallaha iga yaacay. Aniguna runtii ama dadka Soomaaliyeedba guud ahaan marka ay Puntland maqlaan waxa maskaxda kusoo dhacayaa waxa weeyaan dowladda iyo muxuu ahaayey constitutionka dalka u yaala oo runtii dadku ay aada u qadariyaan. Waxa soo raacaana waxa weeyaan, khaasatan xilligan oo kale, waa ismada reer Puntland guud ahaan iyo kuwa SSC. Marka waxaan ugu horraysiinayaa run ahaantii ismada. Ismada waxaan leeyahay, ismow, mas-uuliyad baa idin saaran. Waxaa dhibtu ka taagan tahay waa dalkiinnii iyo dadkiinnii. Waxay la tahay marxaladda maanta ay ku sugan tahay Puntland waxay ka sii adag tahay xilligii la samaynayey Puntland. Maanta oo kale waxaa loo baahan yahay gar adag. Anigoo xusaya kelmad uu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii Jannatul Fardows Fardowse ha geeye, yaa wuxuu yidhi, gar jilicsan iyo gus jilicsan labada midna lama jecla. Waxaan idin leeyahay, dadku waa idiin dhega nugul yihiin, dhaqan baad tihiin, sumcad baad leedihiin. Maanta oo kale go'aan labaca inaydaan soo saarin, ku dhiirataan sidii ay Puntland u jiri lahayd. Laba shay unbaad kala dooranaysaan: Puntland inay burburto oo kala dhaqaaqdo iyo inay Puntland Puntlandteedii ahaato. Labadabana maanta iyada oo Ilaahay gacantiisa ay ku jirto, xagga Ilaahay idinkoo baryo ku daraya sidii Puntland u jiri lahayd ka shaqeeya, go'aano adagna ka keena, idinkoo aan ninaba u dabcin, ninaba ku ixtiraamin jiritaanka Puntland. Taas waxaan ku dhaafayaa ta ismada. Madaxweyne Siciid Deni, madaxweynow, dalkan waxaad xukumaysay, waxaa lagu doortay 101 1800 oo maalmood, waa 5 sano. Waxaa kaaga dhiman 48 maalmood baa kaaga dhiman maanta marka la eego. Min fadlak, aniga oo jacaylka aan Puntland u qabo aawadeed iyo jacaylka aan u qabo inaad magac iyo karaamo iyo xushmad kaga tagta meeshan sidii madaxweynayaashii hore, waxaan ku leeyahay, wixii aad ku qaban weyday 1752 maalmood, waxaad ku qaban weyday 48 maalmood kuma qaban kartid. Waxaan ku odhan lahaa, dadkaaga iyo dalkaaga iyo dowladda iyo sharciga ama constitutionka dalka u yaalla u tug, hawshaada rogrog, dadka u tanaasul. Waxaan xusuustaa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Faroole. Adiga iyo Cabdiraxmaan Faroole labadiinaba waxaan idinku bogaadinayaa inaad isku daydeen in doorasho hal qof iyo hal codii dalka dhacdo, democratizationkii la sameeyo. Cabdiraxmaan Ec waxay ku fadhiisatay ama ku banjartay meesha la yidhahdo Qardho. Markiiba iyadaan cidiisu iman buu go'aan gaadhay, dib uga laabtay. Adigana waxay la tahay dee wuu kaa weyn yahay, hase ahaatee da kuu hadhay haddeer iyo caqli kuu hadhay inaanay jirin baad moodaa, madaxweynuhu. Waayo, adigana inaad wax ku hagaagaan baan jeclahay, Puntlandna inay wax u hagaagaan. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweynow, hawsha ayada ah dariiqa mid lamida inaad qabato oo reer Puntland aad u tanaashiso, wax badan u tanaashiso yaan ku odhan lahaa. Baarlamanka wax badan baad soo qabateen. Sida madaxweynaha inta u hadhay in leeguun baa idiin hadhay, 48 maalmood baa idiin hadhay. Wixii hore ee wanaag ahaa ee aad soo qabateen 48 maalmood ha ku burburinina. Baasha la yidhahda maasacagalayda waxay tidhi, afkaan caws ramaas ku cunay caws qallalan ku cuni maayo. U tura dadkiinna, naftiinna iyo aakhiradiinna iyo ubadkiinna u tura. Wanaagga Puntland ka shaqeeya muddada yar ee idiin hadhay. Mucaaradka waxaan leeyahay, mucaaradow, wax badan baa laydinka sheegaya. Anigu dalka ma joogo, laakiin de dadka waan ku xidhnahay, waxna waan akhriyaa, waxna waan maqlaa, waa laysoo sheegaa. In badanoo idinka idinku jirta waxaan qabaa inaanay sumcaddoodu wanaagsanayn, sababto ay tahay Siciid Deni 3 sannadood iyo badh baa qaarkiin la soo shaqaynayeen. Hadduu wax wanaagsan sameeyeyna waad la leedihiin, hadduu wax xun sameeyeyna waad la leedihiin. Haddeer inaad oohintii iyo xaaska dadka u sheegtaan, dee dadku yacni maaha caamo, wax badan bay og yihiin, wax badan bayna garanayaan. Hubkan iyo qayladan iyo waxan yacni aad wadaan ee joojiya, oo sababtaad ku joojinaysaana ay tahay dee Siciid Cabdilaahi Deni weli isaga mandatekiisii waa furan yahay, 48 maalmood baa u hadhay. Haddaad diiddo inuu 48-da maalmood ku xukumo, sidee aniga berrita ii xukumaysaa? Ciidankiina iyo ciddii idinka amar qaadatay xeryahoodii ku celiya, ka dhex saara ummadda iyo dadka aad baqdin geeliseen ee qaarkood qaxeen ee qaarkood dhinteen already. Waxa weeyaan ka dhex saara. Inta kale ee aan faraha waxgelinin waxaan leeyahay, min fadlakum, idinka laftiinnu dadkiinna u tura, aakhiradiinna u tira, siyaasadiinna u tira. Dhammaantiin waa idin wada garanayaa, waa idinka wada weynahay. Wax badan ba haddii aad noolaataan idiin hadhay. Maanta haddaad weydaan, berri baad helaysaa. Dadkiinna idinkoo u turaya, waxa weeyaan ciidamadan ka saara magaalada, ciidamada xeryahoodii ha lagu celiyo. Shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa sida xil uga saaran yahay Deni, muxuu ahaa, mucaaradka, xildhibaanada, yaa qof kasta oo reer Puntlandaba, idinkana shicbow mas-uuliyadda ugu weynay idinka idin saaranta. Waxaanse idiin sheegayaa hal shay: sanad kasta, I mean shantii sannadood ee kastaba, bisha Sebtembar iyo October iyo November iyo December marka la gaadho, waxaa dhacda kaman baa la garaacaa been ah. Kabankaa beentee la garaacana anaa idiin sheegaya, because aniga igu dhacda. Qofkii la yidhaahdo waryaadheen dalka yaan la burburinin, waryaadhayaa dowladda federaalka halala shaqeeya, waxaa la yidhahdaa dowlad federaal baa wax soo siisay oo waxaa ka hadlaya afkii hebel, madaxweynaha markaa fadhiya. War waxaan idiin sheegayaa, markii anigu aan madaxweyne ku-xigeenka ahaa, qof igula dhici karayay inuu laaluushi siiyo wallaahi ma jiro. Manaj nin baa igula dee nin baan si toosa isugu soobanay, inkastoo kow iyo laba iyo saddex iyo afar bay yihiin. Hal nin oo saaxiib aanu nahay baan idiin sheegaya oo iyidhi laaluushkaa qaado, waxaana ii qabo. Wixii aan ku idhina waa idiin sheegaya, because aniga calooshaydu way xaadhan tahay, ninna xumaanuma qabo. Waxaan ku yidhi, adeero, laaluushka aad bixinaysa qolada Maxamuud Salabaan baa taqaano, qaadan taqaana, uge weydiiya. Jaamac Dhaga Dheeruu ahaa wakaase, weydiiya, been sheegi maayo. Inta aan Puntland joogayna laaluushna ma qaadan, xoolo xaaraanana ma qaadan. Marka aan dowladda federaalka ka hadlayeen lahaa waru kaadiya, waru dhimriya, war la shaqeeya, wallaahi Xasan Shiikhna ismaa noqon xilligiisii, Farmaajona ismaa noqon, Khayrana ismaa noqon. Waa saddexda nina meesha soo fadhiistay. Waxaan idiin sheegayaa kamankan ah Dowladda federaalku lacag ka soo qaatay hebelo wuxuu burburinayaa Puntland. Reer Puntland bay ceeb ku tahay. Garashada iyo aqoonta iyo waayeelnimadeenay ku ciyaaraysaa in nin keliya intuu lacag soo qaato dalkii burburiyo. War dadka ha ku ciyaarina, cidina cid lacag ma siiso. Dowladda federaalkuna iyadaaba mushaharkeedii iyo dhibteedii iyo dhaqaalo xumadii dalka haysatay bay balla daalaa dhacaysaa. Sideebay lacag u siinaysaa? Yani dal ay xukunto lacag ay ku burburiso sideebay cid ugu dhiibaysaa? Kabankan beenbeenta ee Sebtembar soo bilaabma, shantii sannadoodba Sebtembar soo bilaabma, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Cid lacag la soo siiyeyna ma jirtee. Inagu dalkeenna iyo inaan burburinay oo weliba idinka mas-uuliyan ah dadka kale aan saarayn baa idin saaran, oy sababtu tahay haddii hal cod iyo hal qof la raadinayana dadka laga doonaya waa idinka, haddii ay xildhibaanna tahayna dadka laga soo saaraya waa idinka. Idinku wixii dan inoo ah qabta, laakiin wax aan jirin yaan laydiin sheegin. Ilmo beenbeena yaan la qubin, madaxtooyada yaan laga qubin, mucaaradka yaan laga qubin, dadka kale yaanay qubin. Wa nina nin lacag kuma siiyo inay Puntland burburiso, dowladda federaalkuna kuma bixiso. Anoo og aan safiir Soomaaliyeed ahay haddeer lay odhanayo dowladda federaalka Xasan waxaa ka dhex hadlaya Xasan Sheekh. Waxa weeyaan, wallaahi iga dhex hadli maayo iyo bilaahi tallaahi. South Sudan baan joogaa, tuulo ninkii yaqaan baa yaqaanee, Xararankiioo kale ah. Waa magaalo Buuhood low dhow, 18 kilomitr jirta yaan joogaa. Juba waa magaalo yar weeye, laakiin waxaa i dhibaya waxa Puntland maanta ka taagan. Taa aawadeed waxaa idin leeyahay, war niman yahow, idinkuna danaysta oo waxaad ku danaysataan aakhiradiinna, waxaad ku danaysataan dowlad wanaagga, waxaad ku danaysataan badbaadinta dadka iyo dalka. Taa aawadeed cidna idinkoaan raacin xaggan iyo xaggan, waxaad ku dadaashaan wixii kulligeen inoo dana inaynu ka wada shaqayno. Taasina waa reer Puntland. Qolada miidiya waxa weeyaan, waxaan leeyahay baryahan dambe wax badan baan maqlayaa. Miidiyow, reer Puntland baa tihiin, ama Yurub noolaada ama Maraykan jooga ama dalka gudihiisa jooga, reer Puntland baa tihiin. Hadalka wacanaad tidhaahdaana dadku waxbuu wada dhegaystaa ama waxbuu akhriyaa, meel fog buu gaadhaya. Min fadlakum, dhexdhexaadka ahaada siyaasadda Puntland, ha burburinina Puntland, iska daaya waxyaabaha ereyada aan maqlee soo noqnoqda baryahan dambe soo noqnoqda. Ha la daayo, ha loo daayo ismadii Puntland oo dhan baa isu imanaya oo gacanta hawsha ku haya. Iyaga ha la sugo, warkoodana ha la qaato. Waxaan ugu dambaysiin ka hadlayaa qolada la yidhaahdo, ugu dambayn maahe, Sherbi. Sherbi waxaan leeyahay wixii dhintay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ciday ka dhinteenna samir iyo iimaan, kuwa dhaawacmayna Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u boogadhayo. Dolkay waxaan u sheegayaa Cusmaan Maxamuud iyo Cali Jibraa'il, dagaalku wiil buu dilaa ee wiil ma dhalo, waxbuu burburiyaaye wax ma dhiso, dhaqaaluu cunaaye dhaqaala ma keeno. Walaalaatiin cid isu kindhaantaa ma jirto. Min fadlakum, waxaan idinka baryayaa dagaalka ha la joojiyo. Walaaltinimadii iyo wada deganaanshihii iyo muxuu ahaa jiritaankii iyo amnigii ha la soo celiyo. Min fadlakum, dagaalka joojiya. Ilaahayna ha idiin fududeeya, isagaa qaadiru qafuur raxiima. Waxaan ku soo koobayaa qolada la yidhaahdo BMBF, waa ciidan ay lacagta siiyaan Imaaraadku. Ciidankaas baryahan dambe hadalkiisu aad buu u badan yahay. Waxaan iyaga gaar ugu sheegayaa qolada saraakiisha iyo askarta, meeshanaad ka shaqaysaan waa dalkiinnii. Calooshooda u shaqaystayaal laga keenay South Africa iyo dalalka yaryar ee meelaha ku yaalla ma tiidin idinku. Dalkiinnii baa laydin yidhi iyo dadkiinnii u shaqeeya. Lacagta meel kaleba aad ka hesheen, haysu arkina inaad tihiin calooshooda u shaqaystayaal. Yaan laydinku dirin dadkiinna. Waxaan soo jeedin lahaa anigu qolada BMBF, min fadlakum, xerooyinkiinni ku noqda. Waa idin baryaynaa, xerooyinkiinni ku noqda. Waxaan ku soo dhammaynayaa dowladda Imaaraadka la yidhaahdo, oo weliba waxaan ka maqli jiray wiilasha iyo gabdhaha YouTuberada ah, share gareeya, meel fog la gaadhsiiya fariintaydan, meel fog gaadhsiiya. Imaaraat waxaan u sheegayaa dowladda hadda joogta ee Siciid Cabdilaahi Deni ka madaxda yahay.
Siciid isagaa reer Puntland, reer Puntland Siciid maaha. Haddii aad u timaadeen inaad reer Puntland wax tartaanna, min fadlakum, sidii aad u shaqayn jirteen u shaqeeya. Waxaa laydiin keenay nimanka khawaariijta ah iyo badda inaad ilaalisaan. Maba garanaya bad goor idinku dambaysay, because anigu madaxweyne ku-xigeen baan ahay, dalkana xogogaal baanu ahay. Min fadlakum, ku ekaada shaqadiinnii. Haddii yacni aad ku ekaan weydaan, kelmadda aan leeyahay fogeeya waxa weeyaan, waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay dadka reer Puntland, hadduu Siciid Cabdilaahi soo noqdana dee waad la shaqaynaysaan, hadduu soo noqon waayana ballan waxaan qaadaynaa inaad dalka laydinka saaro, because sida aad haddeer wax u wadaan waadna burburinaysaana, waxna tari maysaa. Intaana min fadlakum iga gaadhsiiya dowladda Imaaraadka, ciidamadiinna la noqda, geeya xeryahoodii iyo meelihii ay ku jireen. Haddaad taa diidaan, 48 maalmoodba ka hadhay, madaxweynaha imanaya ama Siciid ha noqdo ama mid kale oo reer Puntland ha noqdee, markaana tala idiin taalla. Iska sii diyaar garooba, shandadihiina sii urursada, waad ka baxaysaan dalkani. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.